Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeena aan duubanayo, insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa waxaan ka dhigayaa vlog, laakiin vloggaas gadaashiisa waxaa yaal dhiirigelin iyo tusaaleyn aad u fara badan. Marka muuqaalkeena dhameys isku day, hadduu kusoo gaarana subscribe iyo like iyo share igu dhiirigeli. Waxay fikirina commentigaaga igu reeb. Soo dhawaa, koob shaahana soo qaada. Dee princessadiina waa tana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan iisoo duubo vlog yar oo qurux badan oo ku saabsan nolosheyda, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo waxyaalaha aan rabo inaan ka bedelo iyo waxyaalihii markii ugu dambeeyay noloshey aan bedelo. Badanaa suunkaas ayaan jecelahay inaan xirto. Halkan okiyaalihii qoraxda ayaa igu jiro. Barafuunkaas ayaan rabaa inaan marsado, waa magacaasuu leeyahay soo jeediin. Kan waa Coco Chanel asagana. Shaatigeyga waa kaasa, waa beige iyo qamaarkaas beigeka, kabaha iyo inta kale madow ayaan ka dhiganaya. Suunka boorsas ayaan isticmaalaya MK-ga, insha Allah tacaala. Ila socda. Hadda waa soo make upsaday, waa inkaas ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeedin, waa isdiyaariyey, kabahayga waan gashtay, suunkii waa kasoo xirtay, waan issoo diyaariyay. Ila socda. Barafuunkaas ayaa waxaa rabaa isku buufiyo, waa kaa.
Maasha Allah, markaan waa soo baxay, kafeygeyga ayaan soo qaaday, saa ujeediin. Tareenka ayaana soo raacay, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan tegi doonaa centerka magaalada. Hadduu Ilah yirahdo, gabar ayaan la kulmi doonaa. Victoria Secret ayaan tegay, waxaan kasoo gatay boorso aan jeclaa, waxyaalaha jirka lagu carfiyo iyo dharka hurdada ayaan kasoo gatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas boorsadan ayaan jeclahay markaste markaan naxshe yirahdana qad madowgeedaan rabay, soo madowgeedaan soo gatay. Waxaan kaloo kasoo gatay dharkayga hurdada, dharka hurdada lagu seexdo, iyo waxaan kasoo gatay kareemada jirka la marsado inta aana baraafuunka kahor la marsan. Victoria Secret aad ayay kareemada jirka ugu fiican tahay iyo bijaamooyinka hurdada ama dharka jiifka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaanba, waa dukaan aad iyo aad u fiican, meelo badan ayuuna dunida uga yaalaa. Soo gabdha, ka raali ahaada codkayga hadduu gaaban yahay. Soo muuqaalkayga hadduu halka ila maraysid, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share, comment. Muuqaalkayga gadaashiisana faa'iidooyin badan ayaa ku jira, soo isku day inaad dhamaysatid. Wixii fikirna commentiga igula soo wadaagtid iyo wixii horay kugu dhacay, haddii wax hore kugu dhacay ay jiraan. So markaan abaayo ayaan la kulmay, quraacdaas ayaan dalbana. Markaad Soomaaliya imaanay, kili basbaaskeeda le iyo canjeelo iyo shaax dhaka jabiye eh ayaan cabnay. Soo waxaan rabaa xogaay inaan mataqaanaa aan arrinka wada hadalno. Hadda maalintii calanka Norway ayaa soo dhow. Soo gabadheeda ayaan waxaan rabaa dhar yaroo qurux badan oo simple o maasha Allah inaan u geliyo. Adduunka inaan caruurteyda u labiso wax aan ka jeclaha ma jirto. Soo wiilkaygana surwaalkaas jeemiska ayaan usoo gaday, fanaanad Tommy ayaa u taalo oon rabaa inaan ugu geliyo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo shoppingkana inta ayuu ku egyahay. Mardhow waxaan rabaa inaan kafee fariisano, cabitaan yaroo liin laga sameeye cabo oon iska dhaqo, insha Allahu tacaala. Kilidii waxa aan soo cuno, shaarkaas ayaan zaaid uga helay oo aan fiirfiirinaya, laakiin lacagtiisa ayaa aad qaali u ahayd. Wuxuu joogay $300 ku dhawaad ama 250, $60 dollar camal oo ahaa. Waa iskaga soo tegay, waxaan dhahaa tan waaba laygu cadaaba hadan ka bixiyo. So waa iskaga soo tegay, mar lasoo raqiisiyo lahaa doonaa. Dukaanka ayaan soo galay, asagana wax ka fiirfiirinay, so waxna anfaca maana ku arag. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Abaayo gabar ayaan la socdaa. So waxaan ka wada hadli rabnaa waxyaala aan rabno inaan samaysano iyo waxyaala aan rabno inaan YouTube-kay kusoo kordhiyo, bahal podcast le oo samaysano. Arrinkaas ayaan rabnaa ka wada hadalna. Caruurteena ayaan geysano, hooyooyin aan nahay, saddex caruur ay leedahay, anigan laba caruur ayaan haystaa, maasha Allah. So laakiin horumar iyo sidaan wax ku sameynaya ayaan ka wada hadlaynaa. Wax yaroo shoppingna waa samaysanaynaa, caruurtana wax yaroo shopping ayaan u samaysanaynay, maasha Allah. Hadda saa ujeedin, waa kana okyaalaheena iska siibanay, dee lugaha issaaran, waa iska sheekeysanayna. Doorashadii Soomaaliya ayaa cabaarka wada hadalnay. Haddana cabitaankaas liinta laga sameeyo qabow ayaa isku qaboojinaya. Mar dhowna xanaanada ciyaalkii ayaa maanta ballan ku leeya u ordaya, insha Allahu tacaala. Nolol maalmeedkeyga iyo hooyanimadeeda guriga ayaa isugaysa. Dee muuqaalna inay soo duwana waa rabaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeena duubanaynay waa muuqaal yar oo isugu jira dhiirigelin aan gabdhaha dhiirigelinayo iyo wax yaroo vloga oo magaalada ah, insha Allah tacaala. Magaalada waa tagnay, waa soo shopping gareystay. Caruurteeda waxaan usoo gaday hadiyadii dharka u geli lahaa 17. Mai ama 17-ka May, waa maalinta dhalashada Norway ama calanka Norway aa la dhahaa. So maalintaas anaga Norway ciid camal ayay u tahay dadka. Marka ciyaalka banaanka la geeyaa, kuwa gobol waxay aadaan iskuulada gobol, guriga boqorkay tagaan, salaan kasoo qaataan. Wiilkaygu sanadkan wuu ku jiraa ciyaalkaas mataqaanaa aadayo. Marka waa in mataqaanaa cunugii sida iidii oo dhar qurxan loo geliyo. Marka taas waa ugu soo adeegay, gabadheeda waan usoo adeegay, because waxaan rabaa inaan galabtii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan banaanka geeyo. Saas calaa aligeed ayaan ugu soo adeegay. Marka waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego gabdho ama aan ka hadlo, aan rabaa muuqaalkaygan aan ku darsado. Waxaan nahay hooyooyin, hooyooyinaan nahay, dumar Soomaaliyeedna waa nahay. Dumarka Soomaaliyeedna sideeda bili-aadinimaba saaxiib lagama waayo.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabarey, oo aniga igu soo dhacday oo rabaa inaan ka hadlo. Qofka in la saaxiibaha wax xun maaha, laakiin qofka aad la saaxiibaysid iska fiiri, qofka aad ku dirsan iska fiiri. Qofku waa inuu ahaadaa qof adig kaa sarey. Weligaa Soomaali waxay dhahaan qof levelkaa ku darsan. Waxaan baaminsanaa qof kaa sarey wax ku darsan. Marka gabar wax baratay ee hooyo kartile ee marka kula soo hadasho ku dhahaysa ilmahaygiyaa meel geynaya, gurigaa iska hagaajinaya, shaqa u socdaa, businesskaygiaan mataqaana aan dada alaab iga gadanayo, waxbaan sameynaa. Marka aad la saaxiibtid ama aad wax ku darsatid, waxaa noqonaysaa qof asaguna maskaxda ka korsan. Waxaa yeelanaysaa hididiilo cusub, waxaa kusoo galaysa hami cusub iyo waxaa kusoo galaya hor u socod cusub oo aad ku fekeraysid inaad hore tilaabo qaadid. Laakiin markii aad la saaxiibtid qof mataqaanaa caajis low ama adiga dee muudsad qeybtas kale kusoo jeedka ah, markii aad la saaxiibtid, ama qof dagaal badan ama qof xam badan oo maanta inta kusoo wax ku dhahayo heblaayaasaan dhahda moogtahay, heblaayaasaan yeeshay marka, wallaahi waxaa arkaysaa adigay normal kulata inaa wax hamatid. Wallaahi waxaa arkaysaa adigay okay kulata inaa wax hamatid, adigay okay kulata inaa qof la dagaashid, adigay okay kulata inaa qof ku mashquulsha arkaysaa. Markaas haddaa la saaxiibta qof aan labisan, waxaa ku arkaysaa adoo magaalada iska aadayo oon labisnayn, adoo isku aadanay, adoo balamahaadi baajinayo, adoo raba inaa iska hurudid. Soo waxaan rabaa, haddaa rabtid gabar inaa horumar gaartid ama aa hore u tillaabsatid ama aa hididiilo cusub samaysid ama aa tilaabo qaadid, weligaa waxaa daawataa dadka nolosha meel sare ka gaaray. Haddaa waxbarasho jeceshaa, dadka waxbarashada meel sare ka gaara fiiri. Aniga businesskan jecelahay adduunka, waxaan fiirsadaa dadka businesska meesha fiican ka gaaray, barnaamijyada soo saareen, buwaagtay qoreen, aad u aqriya. So qofku waa inuu camera stop. Qofku waa inuu kaamirada ma raba inaa soo geshida. Qofku waa inuu wax ku darsadaa qof mataqaana hor u socod leh. For example, tusaale ahaan, xataa ninka ku qabaahu hadduu yahay nin mataqaana caajislooba, hadduu yahay ninaan salaad dukan, hadduu yahay nin qaylo badan, adiga waa la qabsanaysaa. Marka hadduu qofka noocaas aad nolol ku darsatid, adiga yuusan ku bedelin. Isku day inaad asaga bedeshid oo adigu aad horumarkaaga sii laba jibaartid oo adigu horu socodkaada aad sii laba jibaartid, sidoo qofkaanu at least oo adiga kuugu daysado. Muuqaalkii waxaan aniga sanad ka hor, wallaahi meeshii aan taagnaa 2021-dii, noloshayda qeyb dhan inaan xisaabsado ma rabo. Ma rabo inaan ka hadlo oo halka sheego, laakiin ma rabo inaan xisaabiyo 2021-dii summerkeedii ilaa December ilaa January sanadkan. Ma rabo inaan xisaabiyo, waa ka tirtiraa nolosheeda, waana ka tirtiray. Sababta waxay tahay dib u dhac weyn aan sameeyey, dib u dhac weyn aan sameeyey, horumar la-aan aan sameeyey. Anigooba waxaanba arkabo normal ila tahay anigoo make up marsina magaalada arko aado, anigay normal ila tahay inaan qof wax ka sheego, anigay normal ila tahay inaan iska socdo aan is arkay. So markaasna dadka aan la jaan qaaday ayaa mataqaanaa xogaa inaan dib u dhac badan sameeyo dhankooda iiga timid, xaqiiqda fiican. Soo marka hadda laakiin alxamdulilah, noloshaasna waxbaan ka bartay aan maanta ummadda ugu faa'iideynayo. Noloshaasna waxba waxaan kasoo fahmay maanta inaan ummadda wax u faa'iideeyo, inaan dadka iga sareeyo aan barto. Hadda heer waxaan gaaray haddii aan qof la kulmo ee qofkaas inta aan meesha fadhiyo muran aan ka dareemo iyo jaqjaq iyo negative, marka la yidhaha saacaddan waa dahabi, may waa madow inuu yidhaahdo, bartaasaan ku gooyaa jaf. Waayo waxaanu arkaa qofkaasu inuusan horumar xaggiisa aanan ka heli doonin, dib u dhac mooyaane inaan horumar xaggiisa aan ka heli doonin ayaan arkay. Wallaahi xaqiiqa markay tahay taasna inaan sameeyo waxyaalaha igu kalifay waa dhacdooyin aniga isoo maray. Laakiin dhacdadaas aniga isoo martay ee igu dhacday, kulle dad badan way ogyihiin, dadna ma oga, inaan ka sheekeeyana ma rabo. Igu dhacdayo waxay ii noqotay cashir lama iloobaan u noqday noloshiida. Laakiin ma cashir waxay ii noqotay aan dib ugu laabtay, mase cashir waxay ii noqotay aan inta wax ka bartay aan hore u socday? Waxbaan ka bartay. Koo, waxaan ka bartay inaan qof negative wax ku darsan. Laba, waxaan ka bartay in qofka dulmanaha la yidhaha wax ku darsan oo maanta dhaho qof kasta anuu iga qaldaya inaan wax ku darsan. Saddex, waxay bartay qofka caajislowga inaan wax ku darsan. Saddexdaas ayaa noloshaas ka bartay. Soo marka ma dhihi karo waan ku khasaaray, waan ku faa'iiday. Inay mataqaanaa aan la kulmana waa ku faa'iiday waxyaale isoo maray. Sababta waxay tahay wax ayaan ka bartay, cashir ayaan ka bartay, hore ayaan u socday. Soo nolol kastoo kusoo marto, Ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu xumaato, cashirka baro. Ha u arkin inay waxun ku ahayd, cashirka baro. Nin xun hadduu kusoo mara, cashirka baro. Walaal xun hadduu kusoo mara, cashirka baro. Saaxiib xun hadduu kusoo mara, cashirka baro. Adigu wax kasta oo noloshaada kusoo maro, waxaad cashir ka baratay, horena u socotay noqo. So waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego: weligaa waxaa la saaxiibtaa qof nolosha horumar ka gaaray, xag diiniyan iyo xag kalaba. Waxaad la saaxiibtaa hooyo aaminsan inay ayadu nolosheedu ka bilaabato kuna dhammaato. Waxaa la saaxiibtaa hooyo aaminsan inay wax kasta qabsan karto. Waxaa la saaxiibtaa hooyo aaminsan inay horumar gaari karto. Waxaa la saaxiibtaa hooyo ka fakaraysa 2da sano ee soo socota nolosheeda meeshii ay geyn lahayd. Hooyo ku faanaysa ayadu waxa ay qabsatay, yaa ahay aniga oo nafteeda aamintay. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaasuna waxay iga ahayd dhiirigelin. Gabdho, waana mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe, like iyo share, comment. Soo dhawaa.